وقل رب زدني علما.
Ishkaal baa jira qolada shiicadu ay ku soo arooriyaan xadiidka Caaisha aynu soo hadal qaadnay, watuwufiya rasuulu llah wahuna fima yuqra min alqur'an. Waxay idhahdaan macnihiisu waxa weeye rasuulku wuxuu dhintay aayadihii sheegayey khamsa radacaat oo muxarimaat iyagoo qur-aanka ka mid a, saxaabadaa tuuray, qur-aanka ka tuuray. Taasina waxay daliil u tahay saxaabadu qur-aanka wixii aan hawadooda waafaqsanayn inay lumiyeen oo ay tuureen, wixii kale inay baaqi yeeleen, inay kitaabka Ilahay taxriif ku sameeyeen bay daliil u tahay bay yidhahdeen. Waynu sheegnay xadiidka macnihiisu inaanu sidaa ahayn, macnuhu uu yahay waxaa dib dhacay naskhiga aayaddaas lafdan loo nasakhay. Walihaada nebigu wuxuu dhintay iyadoo dadka qaarkood weli qur-aan ahaan ay usii akhrisanayaanoo in la nasakhay aanay gaadhinba. Waa si aimadu ay ku fasireen sharxu Muslim Imaam Nawawi raximah llahu tacala. Haddii iyaga lagu idhaahdo say ku dhacaysaa inay saxaabadu qur-aanka ku tasarufaan, waxay doonayaan ka tuuraan, waxay doonayaanna ay ka bedelaan, iyadoo Ilaahay uhi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahay miyaanu ballan qaadin qur-aanka inuu xifdinayo? Waa ballan qaaday bay leeyihin. Laakiin Ilaahay siduu ku xifdinayaa waa in aimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo qur-aanka. Yaxfad alqur'aan bilaimati almacsuumiin, aimada macsuumiinta 12-kaa ayuu Ilahay qur-aanka ku ilaalinaya bay yidhahdeen. Waa la yaab, oo aimada macsuumiinta miyaanu Cali u horeyn? May Cali baa u horreeya bay ku leeyihin. Way see ku dhacday haddaba iyadoo Cali uu joogo in qur-aankii lagu tasarufay oo qayba laga saaray oo taxriif lagu sameeyo, wax laga bedelay? Muxuu Cali markaa, Cali qur-aankii dhamayska tirnaa buu hayey soo ma? Laba arrimoodba dee waa la gudboonaane, muxuu samayn waayey? Kuwan qur-aanka taxriifinaya muxuu uga qaban waayey? Calaqal miyuu sheegi kari waaye? Lafihiisu u baqay bay yidhahdeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kuwaa uu ka baqa. Soo idinkii lahaa Cali cid ka geesiisani ma jirin, waxay fulaynimadanaad Cali markaa ku sifaynaysaa. Waaye kaba soo qaad tiinabaha laydin raacay inuu baqay, markuu isagu imaamka noqday ka warrama, muxuu shaqadiisa u qabsan waaye oo qur-aankii isagu uu hayee maxfuudka ahaa ee isaga Ilaahay uu ku ilaaliyey muxuu usoo bandhigi waaye oo qur-aankan muxarafka ummadda uga dhex qaadi waaye? Dagaal iyo fitna lagu furay bay yidhahdeen, waa la rabshay Cali, shaqada inuu qabto rabshadaasaa ka mashquulisay. Oo qur-aankii kalaamu rabbi alcaalamiin inuu ilaaliyo oo taxriifka uu kala dagaalamo oo kii saxda ahaa ee isaga Ilaahay ku ilaaliyo uu soo bandhigo, miyuu kaga mashquulay inuu Mucaawiya la dagaalamo? Miyuu iskaba daayaba dagaalka Mucaawiya oo qur-aankun ummadda u ilaaliyo? Qur-aanka wax ka weyni ma jirtee. Sheeke barele bay saa u dhurayaan. Xasan ibnu Cali isna aimada 12-kaabuu ka mid yihi. 6 bilood buu si nabada ku haystay khilaafada, markii dambena ikhtiyaarkiisu Mucaawiye ugu tanaasulay. 6daa bilood qur-aanka saxdee uu hayee kan saxaabadu ay ku ciyaareen ka duwan ummadda muxuu ugu soo bandhigi waayey? Limaada muxuu ummadda ugu soo bandhigi waayey? Isna ma wuu baqanaya odhan doontaan, isagaba ikhtiyaarkiisa madaxtinimo uu haystay ku wareejiye. Ta kale ma kuwo uu gaalo ka aaminsan yahay oo qur-aankii inay ku ciyaareen uu ogaa ayuu taladii hogaamintii ummadda ku wareejiyey si ay u dhammaystiraan masiirada noocaasa ee qur-aan bedelka iyo qur-aan ku ciyaarka? A'imadooda ka 12aad ee u dambeeya waxa waa almahdiyu lmuntadaro, god halkaasuu galo, qur-aankiina halkaasuu la galay. Qur-aankii maxfuudka ahaa kan lagu ciyaarada haystaan maahe, godkaasuu la galay bay yidhaahdeen. Waa la yaab, yacnaa imaam dhan oo macsuum oo isaga Ilaahay qur-aanka ku ilaaliyey, waajib ay ku tahay qur-aanka isaga uu hayo ummadda inuu gaadhsiiyo, ka khaldanna inuu ummadda kala dagaalamo u sheego, ayaa qun yar god iska galay oo halkaa kasoo daawanaya ummaddii oo qur-aan aan jirin ku dhaqmaysa. Subxaan Allah ya akhi, diinta shiicadu waa diin dad waalan weeye, qof caqlile wuxuu ku hadla maaha. Waa diin dara ayaa maskaxda ka kharibtay nimanka la idhaahdo shiicada. Waayo.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado.
Manaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.